Shanta kulan soo socota Liverpool saadaalina. Marka soo dhawaada, saaxiibyaal. Liverpool xaaladda lidinkama sheekeynayo, waa la wada socotiin xaaladeesa ay ahayd. So waa lasoo laabtay, hadda waa la nasta, nasiibay kulahaa qaramada waxaa in la aada kadib haddana sidooda ma ku laaban doonaan meeshooda daraad ayagoo qaramada markii la isbedel laga filaya, isbedel waa la imaan waayeen. Hadda maxaa dhici doono? Inkastoo laba kulan ay badiyeen oo Aston Villa iyo Real Madrid ay garaaceen, hadda maxaa dhici doono? Waa saadaasha intaa gelin. Saadaashan waxaa sameynaya horta Arsenal hogaanka markii la wareegeysay shan kulan oo macnaha oo ugu macquulsan Opta camal wuxuu leeyahay shanta kulan oo ugu fudud ee kooxaha dhammaan Premier League ay dheeleen Arsenal aa dheeshay shantii kulan u dambeysay. So Liverpool hadda kooxaha ugu fudud jadwalkooda ala qiyaaso inay tahay shan kulan oo fudud ay dheelaysaa waa Forest, Leeds, Sunderland, yaa kale kooxda kale ilaa weeba Leeds, Sunderland, waqti kula fudud ay dheelayaan, mana fiiri kari hadda kooxda koox saadaal rabo inaa iska xamaayo wallahi inaa xasuusto isku daya. Leeds away u aadaysiin, West Ham ma jare ma soo bilaabi kari, waa wadanaa leh. So waa fiir hadda kusoo celinaa. Forest Anfield imaane, West Ham aa la aadaa, then Sunderland aa imaanaysa, kadib Leeds aa aaday, kadib waxaa imaanaya Brighton. So shan kulan oo macquula oo fudud oo Liverpool ay kusoo laaban karto waa kulanka ugu hore Forest. Haddii aan soo gala, haddii aan ku bilaaba wane raal ahaad, horta waxaa ilaawa maskaxda ma hayo, ma aqaan, anaa isla yaabanba. Forest labadii kulan, kulamadii uu la dheelay ninkan lahaa Slot, macalinka hore markuu joogay aadaa loo dhibaateeyey. Sanadka hore Janaayo markii sanadka la dheelayeen 1-1 aa lagu qabtay. Lugtii ka horreysay oo koowaad 1-0 lay ku badisay Liverpool, taasoo kutusay kooxdan waa lagu adkeyn jiray, labadan kooxd waa isku adkeyn jireen. Hadda Forest sidii ma macalinka waa baxay, xaaladda waxayna ku jirtaa Anfield iyadoo ammaanaysa waa la garaacaan qabaa aan Forest, laakiin Liverpool momentumkeedii xaaladeeda isku aadineen, cidhiidh cidhiidh iska jiraan. Saadaasha 2-1 wax noocaas le waa isleeyahay, ma dheeraan karta 2-0, 2-1 ma ka badna isleeyahay, laakiin meel momentum fiican oo motor kusoo bilaabi karaan oo kadib Champions League PSV waaye, then next waaye West Ham away la aadaa. West Ham xaaladda ku xun waa jiiftaa, waa la dilaa Liverpool. Laba kulan weyn iga haysaa, lix dhibic waaye. Then Sunderland kooxaha adag waaye, laakiin away homekeeda fiicanta waa imaanaysaa, marka waa la dilaa ayadana, inkastoo xoogaa ciyaarta markasta kugu adkeyn karaan. Saddexdaas kulan hore isbuucaas saddex kulan isku xigtaa la dheelaa. So West Ham aad iska jiiftid la dheelaysa, Sunderland oo ku imaanaysa, Leeds la aadaysa, saddex waxaa waaye saddex kaloo weyn waa dhibca wada qaadan kartid waaye oo la filayo kooxaha kale inay ku faayaan dhibca la lumi doono isbuucyadaas. So meel Liverpool kor ay kusoo aadi karto hadda sideedaad meesha ay joogta, saddexdaas kulan kadib Liverpool meel fiican ay imaan doontaa waaye. Kadib hal Champions League la dheelaa, then waxaa waa Brighton ay imaanaysa, Anfield waay. So shanta kulan saddex kulan kamid ah Anfield waay, labada aweega West Ham iyo Leeds le waay. New Liverpool 15 dhibic waa qaadanaysaa qabaan shantaas kulan. Adiga taada comment noola wadaag saadaasheedu waay. Then shantaas kulan markay 15 dhibic markay qaadatay, 15 points markay qaadatay, intay imaanaysaa? Waa su-aasha isweydiinaysu waay. Liverpool top 3ga Arsenal iyo City le ka horeyn kara qaba, haddii kalena cagta cagta usoo saaraysa, weliba aad ay usoo dhawaanaysa, waxaan kale way soo dulmari kartaa, aniga saas ay la tahay. Adiga fikirkaada comment wadaag, maxaa kula tahay waa Liverpool shantaas kulan kadib xaggee tagi doontaa waay? Maanta macalinka Slot badanaa reer iska difaac waaye. Hadda Bradley waa maqan yahay, Szoboszlai iyo Duway wuxuu geyn doono ma aqaan, waa dhaawacmay. Wirtz sidoo kale dhaawac yaro fududaa jira, waa arki doonaa macalinka meelaha camal macalinka dhaawacyadan Wirtzkan iyo Bradley waxaan waxay inaa xal u noqdaan la rabaa. Laakiin waxaa igu darneeda arkay uu leeyahay suuqa mar wax laga weydiiyey, inkastoo Liverpool aad ay ugu cadcadahay center back inay Janaayo keeni doonto la filayo la qiyaasayo. Hadda Carragher camal wuxuu ku leeyahay disaster, masiibo Liverpool hal difaac ka dhaawacma bis waa Liverpool dhan xilli ciyaareedkeeda hawada gali karaa. Van Dijk ama Konate hadduu dhaawacmo hadda macalinka xitaa Gomez ma soo nooleynin, mar hore ma soo nooleynin, macnaha ma dhiilsiin jirin. So masiibo kale Liverpool uma dhigna hadda labadaas midkood uu dhaawacmo. So Janaayo waa ku khasbanta baa keeni doonta, laakiin macalinka wuxuu leeyahay boosas kale oo hadda difaacyada nooga dhibaato badan oo xaaladaha nagu taaganta xaaladooda ajir uu leeyahay yay noqon karaan boosaskaas. Comment loo bada fikirkaada maxaa kula tahay saadaashaada? Waxaan saadaasheedu waaye khiyaas waaye. Ogow kulanka Forest uu muhiimsan, waxaan oo dhan hadda aan saadaaliyay. Haddii kulanka Liverpool barbardhac lagu qabto, kuwaas xitaa waa ilmaha taa kusoo aadaya, waa ku dilayaan. Forest Liverpool badinaysa daa aragtid, Liverpool top 3 geeda banaanka waa. Aniga waxaaba waa imaan kartaa qabaa dhibcahaas 15 dhibac haddii kusoo darsatay shanta kulan soo socota waa imaanaya. Arsenal shan kulan fudud ay dheeshay hogaanka ku qabatay, shantaas kulan ko Arsenal hogaanka waa laga haya, shanta kulan la badisay hogaanka ku qabatay. So nimankan still aan hogaanka ku qaban karaa ma aaminsani, sababtoo kooxahan kale form ay ku jiraan waa badinayaan aan qabaa, laakiin ilaa saddexda hore waa imaan karaan. Adiga hadda sideedada joogta koodaas fikirkaa comment wadaag. Aad waa mahadsantiin. Muuqaal ka dhac kusa inta channel soo gaartay, waana ku mahadsan daawashadaada. Waa inoo ciyaarta kadib saxyaal, maalin wanaagsan dhammaantiin.